Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idilkeenba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeya arrimaha caalamka. Qodobada qeybta koobaad ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka taagan magaalada Qudus ee dhulka la haysto ee Falastiin, kadib markii wasiirka amniga ee nidaamka gumaysiga, ninka xagjirka ee lagu magacaabo Ben Gvir, iyo xubno la socday ay gudaha u galeen barxadda masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyagoo halkaas ku sameeyey cibaadooyin ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaa ka taagan ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Dowladda Ruushka iyo nidaamka Afghanistan ka arrimiya ee Taalibaanna waxa ay dhisayaan isbahaysi cusub oo ka dhan ah dalalka reer galbeedka. Haddaba muhiimad intee laag ayay kulamadan iyo sidoo kale isbahaysigan u leeyihiin Afghanistan? Ninka hogaamiyaha sirdoonka Israa'iil ee Mossadna waxa uu muddo kooban booqashooyin fara badan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo si weyn kaga abaabulay duulaankii ka dhanka ahaa Iiraan, xilli ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil uu xala shaaciyey in uu booqasho qarsoodi ah ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena koobaad ee maanta. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu si buuxda u ballaarinayo xiriirka iyo wada shaqaynta uu la leeyahay maamulka Taalibaan ee ka arrimiya Afghanistan, tallaabadaas oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda waa markaasi Moscow ee gobolka bartamaha Aasiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ninka lagu magacaabay iyo sidoo kale dhigiisa Afghanistan ayaana kulamo qaatay lagu gorfeeyey arrimo badan. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wada shaqaynta ay diiradda saari doonto dhinacyada amniga, ganacsiga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Ruushka waxay aaminsan tahay in xiriir dhow oo la yeelato Taalibaan uu ka caawin karo kahortagga kooxaha hubeysan ee khatarta ku ah dalalka ku dhow Afghanistan iyo guud ahaan gobolka. Tan iyo markii Taalibaan ay dib ula wareegtay talada Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib kabixitaankii ciidamada Mareykanka iyo NATO, wadamo badan ayaa si taxadar leh ula macaamilayay maamulkaasi. Inkastoo dalal badan aysan weli si rasmi ah u aqoonsan dowladda Taalibaan, haddana Ruushka ayaa noqday mid ka mid ah wadamada sida weyn u xoojinaya xiriirkii siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Kaabul. Wararka ka soo baxay Moscow ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadlayaan heshiisyo ku saabsan shidaalka, gaaska, sareenka iyo sidoo kale mashaariic ganacsi oo cusub. Ruushka wuxuu sidoo kale doonayaa inuu kordhiyo saameyntiisa gobolka, gaar ahaan xilli uu tartan siyaasadeed kala dhexeeyo reer galbeedka iyo quwadaha kale ee caalamka. Dhanka kale, tallaabadan ayaa dhalisay falcelin caalami ah, iyadoo dalal reer galbeed ah ay walaaca ka muujiyeen xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Moscow iyo Taalibaan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Ruushka uu doonayo inuu Afghanistan uga faa'iideysto istiraatiijiyad siyaasadeed iyo mid amni, halka Taalibaan ay raadinayso aqoonsi iyo taageero caalami ah si ay u xoojiso maamulkeeda. Xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Ruushka iyo Taalibaan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho siyaasadda gobolka, gaar ahaan dalalka bartamaha Aasiya, Bakistan, Shiinaha iyo Iiraan oo dhammaantood si dhow ula socda xaaladda dalka Afghanistan. Magaalada Qudusna xiisad cusub ayaa ka dhalatay kadib markii wasiirka amniga ee nidaamka Israel, ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, uu gudaha u galay barxadda masjidka barakeysan ee Al-Aqsa, isagoo ay weheliyaan kooxo dad degan deegaanada Israel. Wararka ayaa sheegaya in Ben Gvir uu kor u qaadayay calanka nidaamka Israel, islamarkaana uu halkaas ku sameeyey wax lagu tilmaamay caadooyin iyo tukashooyin talamuudi ah, inta markaasi arrintaas oo dhalisay caro iyo cambaareyn ballaaran. Masjidka barakeysan ee Al Aqsa waxa uu ka mid yahay goobaha ugu barakeysan ee muslimiinta guud ahaan caalamka, halka Yuhuuddana ay u arkaan goob taariikhi ah oo diin ahaan muhiim u ahaa. Sidaa darteed, tallaabo kasta oo laga sameeyo gudaha barxadda masjidka ayaa si weyn u kicinaysa dareenka siyaasadeed iyo midka diimeed ee gobolka Bariga Dhexe. Falastiiniyiin badan iyo ururo Islaam ah markaasi ayaa ku eedeeyey nidaamka gumaysiga Israa'iil inay kordhinayso cadaadiska iyo xadgudubyada ka dhanka ah goobaha barakeysan ee Islaamka. Waxaana sidoo kale jira walaac laga muujinayo in booqashooyinka soo noqnoqda ee siyaasiyiinta midigta fog ee nidaamka Israa'iil ay sii horin karaan rabshado cusub oo ka qarxa magaalada Qudus iyo guud ahaan dhulka la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, Nidaamka Israa'iil ayaa inta badan sheegta in booqashooyinka noocan ah ay ku jiraan xorriyadda booqashada goobaha diimaha, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dalal badan oo Muslim ah ay u arkaan fal daandaansi iyo ku xadgudub xaaladda taariikhiga ah ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakeysan guud ahaan goobaha Islaamka. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli gobolku horey ugu jiray xiisad siyaasadeed iyo mid militari oo sii xoogeysanaysa, gaar ahaan colaadaha u dhexeeya Israa'iil, Falastiin iyo dalalka kale ee gobolka ku yaala. Falanqayaal badan ayaana ka digaya in dhacdooyinka la xiriira masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ay marar badan sababaan mudaharaadyo iyo isku dhacyo iyo sidoo kale korarka cadho dadweyne oo ku fida dalal badan oo muslimiin ah. Ugu dambeyntiina, xogo cusub oo baahiyey wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaysa in madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ugu yaraan laba jeer booqasho qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka Carabta si uu ula socdo uuna isugu dabarido howlaha la xiriira xiisadda iyo dagaalka sii socda ee la xiriira Iiraan. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in booqashooyinkan ay ahaayeen kuwo si weyn loo qariyey, islamarkaana diiradda lagu saaray wada shaqayn amni, xog isweydaarsi sirdoon iyo qorsheyn istiraatiiji ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan cadaadiska sii kordhaya ee u dhexeeya nidaamka Israa'iil iyo dowladda Islaamiga ah Iiraan. Ilaa waraadyo la xiriira warbixinta ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo Israa'iil ay sii xoojinayaan xiriirkooda amni tan iyo heshiisyadii caadiga ahaa ee hore, iyadoo labada dhinac ay wadaagayaan danaha la xiriira la dagaalanka kooxaha ay u arkaan khatar amni iyo sidoo kale la socodka horumarada militari ee dowladda Iiraan. Sidoo kale, warbixinta ayaa muujinaysa in wadahadalada qarsoodiga ah ay qayb ka yihiin dadaalo ballaaran oo lagu maareynayo xiisadda gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka iyo iska horimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay saameyn ballaaran ku yeeshaan amniga iyo dhaqaalaha Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, labada markaasi waa Imaaraadka Carabta iyo nidaamka Israa'iil si rasmi ah uma xaqiijin booqashooyinka, taas oo ka dhigaysa xogta mid ku salaysan warbixin sirdoon iyo ilaa aan si toos ah loo shaacin. Taasina waxay sii kordhinaysaa xiisaha iyo sidoo kale hadalhaynta caalamka ee ku saabsan xiriirka qarsoodiga ah ee ka dhex jira Imaaraadka Carabta iyo nidaamka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan xaqiijiyey in booqasho qarsoodi ah uu ku tegay Imaaraadka Carabta, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan, isagoo sheegay in ay yeesheen wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Booqashooyinka ay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil, iyo ninka hogaamiya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku tageen nidaamka Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa sida Abu Dhabi ay u ahayd mashiin kala waday dagaalkii lagu qaaday dowladda Islaamiga ah Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda horey u xaqiijisay in Imaaraadka Carabta uu yahay goob si weyn looga soo abaabulo duulaankii ka dhanka ahaa dalkeeda, iyadoo si weyn oo ka duwan dalalka kale ee Khaliijka u beegsatay xukuumadda Abu Dhabi. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee barnaamijkeena. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.